Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 21-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxay saaka idinkaga imaaneysaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay dalalka Turkiga iyo Ciraaq, Jabuuti oo ka hadashay hadalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ahaa inaanu xilka madaxtinimada isu soo taagi doonin marka uu dhammaado muddo xileedkiisu.
Mar saddexaad waxa uu sheegay inuu ku dhaaranayo inuu dib isku soo sharaxaynin. Marka runtii nin qawle maaha, waxaana la yaqaanaa keligood taliyayaashu madaxda jecel, iyakoo laga eriyo ama iyakoo ka dhinta maahina kama degaan xukunka. Taariikhdana wax badan baan ku ognahay.
Somaliland oo bilihii u dambeeyey wajahaysa sare u kaca ku yimid maciishada kadib markii ay kordheen qiimaha badeecooyinka asaasiga ah.
Beeraha iyagu fatax ahaa oon maalmo beerteeda 100 dar laga soo raraayay, maantana hal dar lagama soo raro. Ceelasha way naga engegeen, riigna waxaan ku qodana weyn. Khudradda gudaha way jabnaa. Iminka babaygoo kale markuu beerahan dhaymoole ka imanaya iyo laaso wuu jabnaa. Hadda Itoobiya marka ka keena waa qaali, dadkii qaali buu ku yahay.
Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee ka socda deegaanka Gurima Dhoole oo weji kala yeeshay. Dhegeyste, imisay ahayd muddadii ugu badnayd ee aad baaskiil waday? Saaka waxaan idin haynaa sheekada wiil Soomaaliyeed oo safar dhowr maalmood qaatay baaskiil ku dhex waday Canada. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen oo ku sugan Nairobi iyo Ciise Xaaji Cabdulle oo Gaarisa jooga. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Axmed Badar.
Mahadsanid Kowthar Maxamed. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi ayaa ku guulaystay codka kalsoonida oo ay u qaadeen aqalka sanadka, balse saddex xisbi oo ka tirsan isbahaysigiisa ayaa qaadacay codkani, taasi oo wariyaha BBC da Roome uu sheegay in ay ka dhigan tahay in lagu qasbi doono inuu iscasilo. Warbaahinta Talyaaniga ayaa ku warramaysa in istiqaaladiisa uu gudbin doono madaxweynaha maalin maanta oo Khamiisa, taasi oo sidoo kale looga doodi doono aqalka hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa iscasilaadiisa u gudbiyey toddobaadkii hore madaxweynaha, balse madaxweynaha ayaa diiday, isaga oo sheegay inuu hortago baarlamaanka si uu u eego bal inuu isu soo nooleyn karo isbahaysiga ballaaran ee dalkaasi ka taliya. Agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da William Burns ayaa sheegay in khasaaro xoogan uu ka soo gaaray Ruushka duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Xilli uu ka hadlayay gobolka Colorado ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanka ay ku qiyaasayaan in ku dhowaad 15,000 oo askari ay Ruushka uga dhinteen dagaalka 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dhaawacuna uu saddex jibaar yahay. Mr Burns ayaa intaa ku daray in khasaaraha soo gaaray Ukraine uu aad uga yar yahay marka la eego kan Ruushka. Khilaaf diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxay dalalka Turkiga iyo Ciraaq kadib markii sagaal qof oo rayida oo u badnaa dalxiisayaal Ciraaqiyiina ay ku dhinteen madaafiic lagu garaacay beer ku taalla gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. In ka badan 20 kale ayaa ku dhaawacantay weerarkani oo ay mas-uuliyiinta deegaanka ku eedeeyeen ciidamada Turkiga. Dowladda Ciraaq ayaa weerarkani ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qaaday tillaabooyin wax looga qabanayo isbeddelka cimilada oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Koongareeska ayaa horey ugu guuldaraystay inay taageeraan hindiso markaasi Biden uu wax uga qabanaya isbeddelka cimilada oo ay ku bixi lahayd nus trilyan dollar, taasi oo madaxweynaha uu ku qasbanaaday iminka inuu micimbido awoodihiisa kale ee dheeraadka. Ugu dambeynna, koleeyo gaadiida oo ku dhowaad oo tiradoodu ay dhan tahay 200 oo gawaarida xamuulka qaada ayaa waxay u ambabaxeen caasimadda dalka Banama xilli dibadbaxayaasha dalkaasi ay xireen waddooyinka muhiimka ah, iyagoo dalbanaya in wax laga qabto miciishada sare u kacday ee dalkaasi. Kolayadan ayaa ka ambabaxay gobolka laga soo saaro cunooyinka ugu badan ee dalkaasi ee Kareeg, waxaana gelbinaya baabuurtaasi ilaalada amaba booliska dalkaasi. Hogaamiyaasha mudaharaadayaasha ayaa sheegay in ay markaasi ogolaadeen in gawaaridani ay galaan caasimadda Banama. Warkii dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Kowthar Maxamed oo ku sugan magaalada Gaarisa oo barnaamijka intiisa kale inoo daadihin doonta.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Badar oo warkii inooga akrinayay ee xafiiska iyaga magaalada Nairobi. Markana qaybaha kale ee inooga haray idaacadeena. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee khilaaf diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxay dalalka Turkiga iyo Ciraaq kadib markii 9 qof oo rayid ah oo u badnaa dalxiisayaal Ciraaqiyiin ah ay ku dhinteen madaafiic lagu garaacay beer ku taala gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. In ka badan 20 kale ayaa ku dhaawacantay weerar ay mas-uuliyiinta deegaanku ku eedeeyeen ciidamada Turkiga. Mustafe Calaa ayaa u dhowaa markii uu weerarka dhacayay.
عاد شفنا هيجي احنا انهزمنا، نجي من صفحة الجبل اكو قصف.
Waxaas oo dhan waannu aragnay oo cararnay. Buurta dhinaceeda ayaannu tagnay. Waxaa ka socday duqaymo. Waxaan aadnay dhanka biyodhaca. Duqaymo ayaa ka socday. Dhinaca kale ayaan u cararnay. Duqaymo ayaa ka socday. Waxaannu fuulnay deyrkii ku yiil biyodhaca. Gudaha ayaannu eegnay. Waxaan arkay carruur dhulka daadsan. Baskayaga waxaa ku dhintay saddex qof. Basaska ayaannu galnay. Ismaan garanayn. Xitaa haddaad walaalkay tahay kuma aan garteen cabsida iyo argagaxa awgeed. Waa dhacdo aanan weligay arag noloshayda. Waxaan ahay 24 jir. Ilaa iyo hadda weligay ma arag dhacdo noocaan ah. Keliya filimada ayaan ku arki jiray.
عمري 24 سنة، لحد الآن ما شايف هيش مشاهد نهائيا، بس بالأفلام، بس بالأفلام شايف.
Ciraaq ayaa sheegtay inay dib ugu soo yeerinayso mas-uuliyiinta safaaradda ee Ankara oo ay u yeerayso safiirka Turkiga ee Baqdaad si uu raaligelin u bixiyo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Khadimi ayaa ku tilmaamay weerarkan mid xadgudub ku ah madax banaanida Ciraaq. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Washington, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa ka falceliyey weerarka.
We're aware of the deadly shelling in northern Iraq today. I killed and injured numerous Iraqis.
Waa la soconnaa duqaymaha lagu hoobtay ee ka dhacay waqooyiga Ciraaq maanta. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac dad badan oo Ciraaqiyiin oo ay ku jiraan dad rayid ah, sida ay sheegayaan wararkii ugu horreeya ee laga helay goobtaasi. Waxaa mar kale aan xaqiijinaynaa go'aankeenna in tillaabo kasta oo militari ay noqoto mid dhowraysa madax bannaanida dhuleed ee dalka Ciraaqa. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaska dadkii ku dhintay falka maanta dhacay. Waxaan carabka ku adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la hubiyo badqabka dadka rayidka ah. Waxaan sii wadi doonaa inaan si dhow la soconno xaaladda marka ay soo baxaan xogaha dheeraadka.
And we will continue to monitor the situation closely as additional information.
Markana qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Jabuuti ayaa ka hadlay sida ay u arkaan hadalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ahaa inaanu isu soo taagi doonin xilka madaxweynaha wixii loo gaaro 2026-ka, oo ah marka uu ku egyahay muddo xileedkiisa haatan. Xisbiyada mucaaradka ayaa marar badan madaxweyne Geele ku eedeeyey inuusan daacad ka ahayn qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo marar badanna qaadacay ka qayb qaadashada doorashada madaxtinimada. Haddaba sida ay u arkaan go-aanka madaxweynaha ayaa wax ka weydiinay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ahna duqii hore ee magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Axmed Mursal Xuseen ayuuna u waramay.
Soomaalidu kolley waxay ku mahmaahdaa war la qaba xiisa ma leh. Ismaaciil Cumarna waa dee markii u horreysu arrinkan ku dhawaaqa maaha. 2008-dii nin ku tunta dastuurka oo jeexjeexa, waana la ogaa inuu dastuurka uu bedelay si uu mar saddexaad iskugu sharixi karo, waayo qodobka 23aad ee dastuurka ayaa ka mamnuucayey inuu mar saddexaad soo dhigto. Sidoo kale 2014-kii waxa uu sheegay, uu yidhi 2016-ka waraysi uu bixiyey, diyaar uma yihi, waan soconayaa buu yidhi. Mar saddexaad waxa uu sheegay inuu ku dhaaranayo inuu dib isku soo sharaxaynin. Marka runtii nin qawle maaha, waxaana la yaqaanaa keligood taliyayaashu madaxda jecel iyakoo laga eriyo ama iyakoo ka dhinta maahina kama degaan xukunka. Taariikhdana wax badan baan ku ognahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, eedayntaas inagu caddayn uma hayno, balse haddiiba madaxweynihii uu sidaas yiri oo ay ka go'an tahay in uusan isu soo taagin xilka madaxtinimada wixii mudaxileedkan haatan ka dambeeya, idinku diyaar ma u tihiin inaad ciddii kale ee tartamaysa aad la tartantaan oo aad miiska timaadaan?
Horta eedayn maahinoo waxa weeyaan waa hadallo iyo waraysi uu bixiyey ood aad ka heli kartid, waxaana uu siiyey waraysiyada jaraa'idka Jeune Afrique la yidhaha ee dalka Faransiiska ka soo baxa. Marka waxa aan kuu wada sheegay oo dhan waa qowlkiisii, waana qowl cad oo hubaala weeyaan. Isaga ayaa dhowr mar sheegay inuunan dib ugu soo noqonin. Haddaan usoo Noqdo su-aashaada, waxa weeye horta annaku waxaan u joognaa maadaamaan mucaaradnahay, xilu joog baan nahay, waanan tartami karnaa, laakiin waxaa la rabaa in doorashooyin xor oo xalaali ay dhacaan ayaa la rabaa. Marka Ismaaciil Cumar uma malaynayna inuu ka degi doono talada, annakana barnaamijyo kale ayaa noo qorshaysan.
Maxay yihiin barnaamijyada idiin qorshaysan haddii uu hadalka madaxweynuhu ka dhabeyn waayo?
Annagu kolley waad ogtihiin wadamada ay dimuqraadiyad ayna ka jirin, wadamada aynan doorashooyin xor oo xalaali ayna ka dhicin, dee macna kuma fadhido in doorasho laga qayb galo aad garanaysid in lagu shubanayo, la boobayo oo meeshu ay budhca tahay. Marka waxaa noo qorshaysan istaraatiijiyad cusub oo hadda muddo 2 sannadood aan ka shaqayno ayaa noo qorshaysan. Taas ayaan sii wadi doonaa. Salkeeguna waxa uu yahay inaan kobcinno garaadka iyo kalsoonida iyo dhiiranaanta ummadda reer Jibuuti si ay u abuuri karaan awood ay iskaga caydhin karaan taliskan mucangagee ku habsaday dalka iyo dadka ee ragaad. Marka intay doontaa naga qaadato, annagu uma joogno inaan ka qayb gallo doorashooyin budhcada. Waxaan u joognaa in bulshadeeda aan garaadkooga aan kobcino, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan midayno bulshada qaybaheega kala duwan si ay u suuro gelin karaan iyaka oo mida, iyaka oo nabada, isbeddel dimuqraadiyadeed oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Cabdiraxmaan, oo marar badan waxaad qaadacdeen doorashada madaxtinimada idinkoo madaxweynaha eedaynaya. Haatan haddii uu tartanka ka haro, maxaa miiska la imaan doontaan?
Waxa weeye qorshe ayaa noo qorshaysan, barnaamij ayaan haysanaa. Raad ahaan annaka waxa weeyaan qaabkii mucaaradku Jibuuti iyo Afrikadaba ay u dhaqmaan qaab ka duwan ayaan haynaa. Istaraatiijiyad cusub baan haynaa, weli Jibuuti aanan lagu arag, Afrikadana badanka aanan lagu arag. Istaraatiijiyadaasi waxa ay ka shaqaynaynay muddo 2 sannadood ayaan ka shaqaynaynay, waxaanan ka shaqayn doonaa 4ta sannadood ee soo socda, hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, ma loo arki karaa in sababta aad marar badan doorashada uga hartaan ay tahay in aydan haysan wax aad la timaadaan miiska oo aad cidlo madaxweynaha ka eedaynaysaan?
Aniga kula hadlaya waxaan ahay ninkii maamulayay xisbiga Raad hormoodka ka ah doorashadii u horreysay xor iyo xalaal dalka Jabuuti ka dhacda kaga guulaystay xisbiga talada haya maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo sanadkii 2012-kii. Marka taasi waxaan kuu caddayn karnaa haddii doorasho xor oo xalaali ay laga helay Jabuuti inaan berrina ka guulaysanayno Ismaaciil Cumar iyo xisbigiisan BNP ama RPP daba inaan ka guulaysanayno. Sidaan wadkeyga u hubno ayaan u hubnaa, laakiin waxaa la rabaa doorashooyin xor oo xalaala. Jabuutina kama dhacdo, Afrikana kama dhacdo. Markii u horreysay Jabuuti ka dhacday annaka ayaa ka guulaysanay, waanaan hubnaa inaan berri ka guulaysan doono hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Jabuuti ee Raada, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, oo sida ay u arkaan hadalkii kasoo yaray madaxweynaha ugu waramayay Axmed Mursal Xuseen. Facebook aan markan fursadda siiyo dhegeystayaashaana qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Dhegeystahana magaciisu yahay Bashiir Cabdi, waxa uu leeyahay mucaaradka Jabuuti ee ka hadlay hadalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ahaa inuu xilka isu soo taagi doonin marka uu madaxileedkiisu dhammaado, hadda waxay la tahay in mucaaradka Jabuuti ay neeftu ka foqi doonto oo ay hadalkaa ku farxi doonaan. Xamde Muuse Saalax baranaya joogtaa waxay leedahay hadalka kasoo yeeray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa mid guul u ah mucaaradka Jabuuti ee ku taamayay mar un inuu madaxweyne Geele boos ka baneeyo. Mucaaradkana waxaa laga doonayaa inay isu diyaariyaan sidii loo heli lahaa, bay leedahay, qofkii bedeli lahaa madaxweyne Geele, maadaama muddo badan ay ku taamayeen inuu xilka ka dego. Halka warbixinadaasi aad ka dhageysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana kor u kaca qiimaha badeecooyinka asaasiga ah iyo cuntada ee dhowrkii bilood ee u dambeeyey ayaa kor u qaaday qiimaha maciishada ee inta badan deegaanada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland oo ay ku jirto caasimadda Hargeysa. Beeraha maxalliga ah ayaa noqday cidla kadib 3 sano oo xiriir ah oo xilli roobaadkii xumaaday geeska Afrika oo dhan. Qiimaha qaaliga ah ee maciishada oo ay usii dheer tahay abaarta jirta ayaa ku qasabtay qoysas badan oo danyar ah inay ku adkaato inay helaan nolol maalmeedkooda.
Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Xasan Cali Geele.
Halkani waa qaybta khudaarta ee suuqa Gobonimo ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waa suuq ka samaysan jiingado iyo jawaano ay marba dhinac u wado dabaysha xooggan ee haatan ka dhacaysa magaaladani. Ma hubo in suuqani uu weligii sidaan ahaan jiray, balse maanta marnaba iima muuqdo mashquulkii ganacsi ee aan filayay. Milkiilayaasha miisaska khudaarta ee halkan iiga muuqanaya oo u badan haween danyar ah ayay duruuftu badday inay ka sheekaystaan xaaladda nololeed ee ay wajahayaan. Qaarkood waxa ay indhaha la raacayaan qof kasta oo hortooda maraya, waxaana ku muuqanaysa in ay fadhiga ku baadigoobayaan macaamiil wax un ka iibsada. Waxaase dhanka kale fudud inay arkaan dadka aniga oo kale ah ee halkan u yimid tabinta wararka la xiriira xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin.
Laba eray muhiima u dhiibdee.
Qaarkood ayaaba codsanaya in laga waraysto sicir bararka iyo nolosha ciriiriga ah ee ay wajahayaan, waana astaan muujinaysa niyad jabka iyo culayska ay ka wajahayaan xaaladda ku soo cusboonaatay dunida.
Waa toddobadii
Markaan eego dhinacyadayda, ima muuqdaan macaamiil baayacaya khudaarta saaran miisaskooda, waana astaan kale oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqan uu aad u yaryahay.
Waxaanu ka cabanaynaa wax walba waa lagu qaali.
Waa Erga Cabdulaahi oo ka mid ah macaamiisha farakutiriska ah ee saaka halkan khudaarta u soo raadsaday. Waxa ay dul taagan tahay miis yar oo khudaarta lagu iibiyo, balse muuqaal ahaan waad dareemi kartaa inay ku tallamayso khudaarta ay u baahan tahay iyo wixii ay ka tegi lahayd. Dhibtu ma ahan inaysan u baahnayn dhammaan khudaarta horteeda taal, balse danta ayaa u run sheegtay.
Hadday raashin tahay, hadday qudrad tahay, hadday tahay wax kale, dee markaas cibaarkuna meel ka socda anagu ma garanayno. Anigu dadweyne wax iibsanaya baan ahaa. Waxna iima yimaadaan, waxna kama shaqeeyo, shaqana ma hayo. Dee markaa wixii jaban baanu jecelahay. Dibadday ka timaadaa, laakiin dibadda iyo dalkaba dee waxna laga jeedo.
Qiimaha maciishada ee sii sara kacaya maalinba maalinta ka sii dambaysa ayaa qayb ahaan loo aanaynayaa colaadda ka jirta dalka Ukraine. Hase yeeshee reer Hargeysa waxa ay farta ku fiiqayaan abaarta ku dhufatay guud ahaan geeska Afrika iyo wax soo saarka beeraha Somaliland oo meesha ka baxay. Waana sababta keentay in inta badan khudaarta halkan taalla ay tahay mid laga keenay dalka deriska Itoobiya iyo waddamo kale.
Liintu Masar bay ka timaadaa, toontuna China ka timaadaa, qudaarta inta kale Itoobiya ka timaadaa.
Waa Deeqo Diiriye oo halkan ku iibisa khudaar dibadda laga keenay. Inkastoo iyadoo ay leedahay beero in muddo ahba ay ku tiirsanayd, nasiib darro waxay maanta suuq u noqotay beeralayda waddamada shisheeye. Arrintaa oo ay u aanaynayso tabardarrida dhaqaale iyo taageero la'aanta haysata beeralayda Somaliland.
Waxaan iibiyaa ayu nooc qudrad gudaha wax alaala wax ka baxaa ma jirta. Beeraanu leenahay, beerii danyar baanu nahay, waanu iibsanay, intaan haynay waanu ku maalgelinay. Camba babaygaa maanta Itoobiya loo doonanayaa, beeraha iyagu fatax ahaa oon maalin walba beerteeda 100 dar laga soo raraayay. Maantana hal dar lagama soo raro, ceelashu way naga engegeen, riigna waxaan ku qodana waan weyne. Qudradda gudaha way jabnaa, iminka babaygoo kale markuu beerahan dhaymoole ka imanaya iyo laaso wuu jabnaa. Hadda Itoobiya markaan ka keena waa qaali, dadkii qaali buu ku yahay.
Aragti la mid ah Deeqo waxaa qaba Ridwaan Cabdi Cumar oo ka mid ah beeralayda magaalada Gabiley oo sannado ka hor xilligan oo kale dalagga ka soo go'a beertiisa u iibgeyn jiray magaalada Hargeysa.
Anuu 15 sannaan ahaa beera qodoto ahaa. 15-kaa sanneen beera qodotada ahaa, 3 sannoo u dambeeyey waxba kama hayno. Wax naga gala mooyaane. Ilaa Hargeysa ilaa gobollada kale iyaa loo iibgeyn jiray. Wax ceelana ma lihin dee, weli ceelal waa laga heli lahaa beeraha dhexdooda, laakiin wax taakulayna oo meel kale nooga timaadaana ma jirto. Waa beer roobaadaasun beertayadu annagu oon ku wadwadno dee wax kaga beeranay.
Ma ahan Ridwaan iyo Deeqo oo keliya beeralayda ka quustay beerahoodii, oo waxaa jira kuwo kale oo marka ay u tabar waayeen door biday inay iska iibiyaan sidaana ku hanti beelay. Waxaana ka mid ah Haybe Axmed Cismaan oo sharaxaya arrintaasi.
Waxaa jira dee kolkay waxba ku kordhi waayaan, abaarana dhacaan, iyadoo itaal weydo, qasab bay noqonaysaa inay dee ku masaarifaysa carruuraha.
Laakiin beertan muddo ayaad ku noolayd, hadda haddaad iibiso lacagtaanaad gacanta way ka baxaysaa, maxaa samayn doontaa marka?
Way iska tagtay batii hore iibiyey, ta dambana bal horta intay kula gaadhay wadunba leeyahay haddii la yidhahdo. Danley markuu ninku noqdana waxba ma karorsado. Iminka xoolihiina ma jiraan, ninka ugu badan baa sacle, dee sacna carruur kuma filaado, taasaa nagu qasbaysaa iyo danta.
Marka laga soo tago saamaynta abaarta iyo isbeddelka cimiladu ay ku reebeen beeralayda Somaliland, haddana waxaa jira aragti ah In hogaamiyaasha siyaasadda ay siyaasad iyo xukun raadis kaga mashquuleen adeegga shacabkooda iyo horumarinta wax soo saarka beeralayda.
Gudaha dalka liindhanaanta yar halkaa taala ka baxda, wax kaloo ka baxaa ma jiro. Dadkan dee siyaasadda kursiga u foogan ee odaygii weynaa ee caaqilkii ka hadlayo, ee ilmihii yaraa ka hadlayo, ee dumarkii ka sheekaynaya, waxaan odhan lahaa anigu dhulkiina qota, dhulkiina ayaa lacag laga soo saaraya, kursiga waxa ma yaalaan. Kursigaa ku cararna ku kashilana kana naga qaado ee aad isku laynaysaan iska daayo oo beeraha qota dhe beeraha.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii uu Xasan Cali Geele kasoo diray Hargeysa. Markana dagaalka ka socda deegaanada Guridhaamoole ee gobolka Liibaan ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Roomada ayaa yeeshay weji kale kadib markii dadka ku dhaqan magaalada Guridhaamoole ay la soo deristay duqeyn kaga imaaneysa dhanka buur magaalada duleedkeeda ku taal. Dhool Cismaan Cabdulle oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa weri Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo uga warantay sida ay xaaladooda hadda tahay.
Ismaaciilow, maxay ahayd, annaga horta dhibaato fara badan baa degmada nagu hayso. Qolyahan jaarkan hayrumiya baa nagu hayso oo dhibaato fara badan baa na hayso. Haweenka, ciyaalka, dee saqiiradii baa suuqa lagu laanayaa.
See loo laynayaa, Dholay?
Waxaa loo laanayaa, walaalo Ismaaciilow, waxaa loo laanayaa hubweyn baa buurta naloo saaray. Buurihii waaweynaaba buur noo jirta ahayd 5 kilomitir noo jirta baa hubab waaweyn naloo soo saaray. Hubab waaweyn oo naloo soo saaray. Marka hubkii marka halkaasaa laga soo adeegsanayaa shacabkii oo ciyaaladii oo suuqa waxbarashada u socdo oo dugsiga u socdo baa, Ismaaciil, oo banaanka lagu laanayaa. Oo maxay ahayd
Mise ciyaala hadda xabaddaa soo gaadhay laga soo tuuraya buurta?
Walaala, hadda waxaa soo gaadhay waxaa ciyaalo hadda dhintay oo saqiir oonan qaangaar ahayn, wixii ragga qaangaarka ah dhaafka, wixii saqiirada ahaa, walaala, 15 ilmood baa, walaala, naga mootan oo nalaga laayay. 15 ilmood nin shalay dhintay oo banaanka ay suuqa ku dishay baa waa 15. Waxa ka soo baxay haweenka, macnaha ulka ilmahay soo tuurahayaan, naxdinta hubka markii lasoo rido, naagaha ilmaha soo tuurahayo oo ilmaha uursooxa ee xabadda inta ku dhacday ilmuhu banaanka lasoo dhigayaa ka daran, walaalo.
Dholay, ma markuu dagaal qarxa ayay wiiftada ku dhacaysaa maxastan magaalada ku nool, mise mar walba buurtaasaa laydinka soo tooganayaa?
Buurtaa la saaray uuna hubka waxaa naloo saaray, buurtaa naloo saaray dagaal iyo dagaal la'aanba, had iyo habeen. Waagaa markuu baryo, Ismaaciil oo walaalo, waxaa naloo saaray buurta naloo saaray. Waagaa markuu baryaba wuu nagu soo beegsanaya, waagu markuu baryaba wuu nala soo beegsanaya. Hadda ilbiriqsi nagama maqnaahay dagaal hadda foolfool ahoo rag intii jilibka isku dhigto banaanka isku laanhaya hadday tahay waxba ma ahaateen, walaalo. Annaga magaaladii baa nalagu soo qarxinayaa, buur baa naloo saarhayaa, ciyaalka haweenadii banaanka ilmuhu kasoo aadahayaan. Maalin kasta naagta ilmaheeda shaqahayo, naag ayadoo ilmuhu saa u shaqayo naasar oogu haysa dhabta ayaa xabad intay saa udhis ayadii ilmaha israacinaysaa, walaalo.
Waayahay, sideed u nooshihiin? Dhaqdhaqaaqa inaad wax soo iibsataan, inaad magaalada dhex martaan siday tahay? Buurtaydan ka sarraysana waan arkayoo magaalada in badan uma jirto. Marka noloshiinu siday tahay hadda?
Walaal, annagu nolol ma qabno. Guryaan ku rogmanay, guryaan ku nool lahay, guri kama soo bixi karo, dheri ma karsan karo, biyo ma dhaansan karo. 24-kaa saac labada guri ee isku xigta iskuma wareegno. Oromiyaaba walaala annaga noo adeegsanayso hubab caalamka haddii laguu soo sawiro aad la yaabayso. Hubka Maraykanka oo lagu garaacaya buurta intay noo soo saarto, walaala, nagu soo garaacaysaa. Annagu waxaan kaa codsanaynaa, Ismaaciilow walaalo, ee maxay aheeday caalamka in naloo ogeyso. Oromiya weliba waxay nagu laanaysaa, walaalo, waxay nagu laanaysaa xukuumadda maadaama heeso ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xisbi midaan nahay, xisbi barwaaqaan wada nahay, ayaga xisbi baraaraa bay tiri, annaguna xisbi barwaaqaan hal xisbi baa nahay. Waxa naloo adeegsanaya, walaala, ma naqaano. Gaajaa na laashay shacabka, gaajaa laashay haweenka, gaajaa laashay. Banaanka ooma baxno, dab ma shidano, ma aroorano, guryahan ku eegna derbiyaasha gurigaan, walaalo, ku nool oo nolol ma qabno. 24-kaa saac dhibaatada Guradhaamoola nagu hayso. Dad Itoobiyaana baa nahay, walaalo Ismaaciilow, dad Itoobiyaana baa nahay.
Waxaad ku xidhnaan jirteen hadda ka hor inaad wax kala iibsiga iyo ganacsiga wuxuu idiin dhexeeyey adinka iyo dadkan aad jaarka tihiin ee Oromada ah. Xaaladan noloshii iyo maciishadda xaggee idan kaga imaataa?
Walaala, maciishada dee wadadii way naga xidhay, wadadii highwayga Itoobiya iyadaa naga xidhay. Macaashad xagee wax noogu imaanayaan? Kililka shanaad baa taasba qori caaradiisa marmar dhuumaal wadadaasa hoosaa noo furan, taasay wax noogu imaadaan. Macaluul baanu dhammaanay, macaluul iyo gaajo iyo dhibaato iyo xanuun. Kii dhinta si loo xabaalo ma laho. Ninka ciyaalkay naga laasa, walaala, habeen 6 saac habeennimo canugii ugu dambeysay habeen hore la gur ayaa la xabaalay. Maalinkii
Maalintii lama xabaali karo, laiskuma socon karo miyaa, Dholay?
Kuma socon karo, walaalo Ismaaciilow, maalinkii la iskuma socon karo. Habeenkiiba 6 saaco habeennimo ayaa dadka naga dhammaado, saqiirada nalaga laayo, walaala, la xabaala. Xalay habeen hore hadda waxaa la xabaalay 6 saaco habeennimo la xabaalay. Maalinkii naf gurigaaga madaxa ugama soo bixinaysid, Ismaaciilow.
Cismaan Cabdulle oo u warramaysay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayay ahayd. Naasir Gaas waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool dalka Ingiriiska, waxaana hiwaayad u ah ama uu jecel yahay ku safridda baaskiilada. Waxa uu hore uga dhex socday qaaradda Yurub iyo gudaha Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayuu safar muddo 6 cisho ah qaatay baaskiil ku dhex waday dalka Canada si uu Soomaalida magaalada Toronto oo xusayay toddobaadka xorriyadaha Canada iyo Soomaaliya ula dabaaldego. Markii uu safarkii dheeraa soo dhammaystay oo uu soo gaaray gudaha garoonka ciyaaraha, waxaa la kulmay Siyaad Siciid Saalax oo weydiiyey halka uu safarkiisa xilligan kasoo bilaabay iyo inta cisho ay ku qaadatay.
Safarka haddeertaan aan ku imid Toronto waxaan kasoo bilaabay Isniintii ayaa waxaan kasoo bilaabay Ottawa. Adigu 6 cisho ayaa waxaan kusoo jiray wadada. Destinationka ugu dambeeyey oo ma finishing linekaygana wuxuu ahaa halkan.
Waa gartay Naasir Gaas. Waxaa la isweydiin karaa magaalada aad ka soo bilowday safarkaaga ee Ottawa iyo tan hadda aan ku sugannahay ee Toronto, masaafo intee la eg ayay isku jiraan?
Haddaad eegtid waxa weeyaan 420 marka gaariga caadi aa ku tegaysid, laakiin baaskiilka dabcan ma maraysid waddada meesha gaarigu marayo, waddooyin kaleeto waxaad soo maraysaa oo meelo kale aad ka laabanaysid, marka waa ka badanayaa adigu ilaa iyo 550 kilomitr oo ah rafar inta aan sameeyey.
Ma markii kugu horreysay oo aad samaysay baa masaafo intaa dhan mise hore waa usoo samaysay?
Maya, hore waan u sameeyey. Waxaan sameeyey Soomaaliya safarkii ugu horeeyey oo Jijiga ayaan kasoo bilaabay ilaa iyo Boosaaso oo 1600 oo kilomitr ahayd oo 18 cisho aan waddada kusoo jiray. Kaasaa iigu horreeyey uguna dheeraa. Waxaa ku xigay another tour kale oo aan ku sameeyey Ingiriis gudihiisa oo from Land's End oo meesha cirifka ugu hooseeya Ingiriiska ah to John O'Groats oo ah cirifka ugu koreeya Scotland.
Masaafadii ugu dheereed oo aad socotay intii aad waday baaskiilkan imisay ahayd?
Waxay ahayd kaa Soomaaliya aan ku aaday 1800 oo kilomitr, kaasoo ah kii ugu dheeraa. Waxaa ku xigay kaa Ingiriiska aan ku maro, asagana 1700 oo kilomitr ah.
Farxaddaada sidee ahayd markii aad soo gashay galabta garoonka ay ka socoto ciyaaraha toddobaadka Soomaalida?
Wallahi farxaddeeda wax la cabiri kara ma aha, leanna adiga waxaa garan kartaa qof 6 cisho isolated keligii, ma garanaysaa, buur iyo tog iyo baadiye iyo beer iyo bannaan iyo soo maraayay oo bannaan seexanayay oo keligii socday oo cidna aanan arag, cidnana aanan maaragtay, keligii un ahaa oo finishing linekayga marka aan soo gaaray weliba aan maaragtay ku imid meel, ma garanaysaa, oo ay dad Soomaaliya isugu yimaadeen oo ay ka socoto, ma garanaysaa, tartan kubadda cag iyo, ma garanaysaa, jawi aad iyo aad u wacan. Markaan soo galay iyo soo dhaweyntii iyo dadka, ma garanaysaa, say ii dhiirigeliyeen, aad iyo aad aan ugu farxay.
Naasir Gaas ayuu kaasi ahaa, Siyaad Siciid Saalax u waramayey. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Axmed Mursal Xuseen ee Nairobi jooga uu soo saaray iyo Ciise, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan toos idinkaga soo tebinayay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa waxaynu kaga tegaynaa dhammaanteen sidaas iyo nabadgelyo.